Waa iska waxaan bilaabay. Casharkeenu maantay wuxuu ku saabsan yahay, sidii caadadii noo ahaydba, psychologyga xaggiisa ayuu ku saabsan yahay oo dhinaca tradingka. Waxaa laga yaabaa in badan oo adinkeeda kamid inaad isweydiineysaan, maxaan uga baahanahay mataqaanaa personality psychology, maxaan uga baahanahay mataqaanaa, ama anigu trader baan ahay, lacag baan haystaa, mataqaanaa trade baan sameeyaa, waa ku guuleystaa ama waa ku khasaaraa, marka maxaan uga baahanahay mataqaanaa inaan maskaxda iyo laga sheekeeyo iyo waxaas? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay tradeku waa waxyaabo fara badan oo laisku daray ayaa jimiya waxyaabahaasoo dhan. Marka qofka hadduu qayb ka mida ka dayacan yahay, waxaa dhacaysaa waxay tahay, waa laga yaabaa inuu horumar gaaro oo qof hore u socdo inuu noqdo, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan mataqaanaa dhammaystirna ayaa laga yaabaa. Marka sidii caadada inoo ahaan jirtay, mawduuc cusub baan mar walba keenaa. Mawduucyada badanaa waa isku xigaan, waa issoo shishabahaan. Sababtuna waxay tahay, waxaa la yidhi bug baad akrisay hadda, haddana waad akrisay, weli wax kalaad ka fahmaysa, haddana waad akrisay, wax kalaad ka fahmaysa. Sababtu maxay tahay? Afar baal oo isku xigta oo bug aad ka akrinaysay ayaa waxaa laga yaabaa afarta jeer aad akrisay, afarta jeerba wax cusub inaad ka fahamtay oo wixii hore ka duwan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxa weeye adiga ayaa maskaxdaadii iyo shakhsi ahaantaada ayaa waxaad fahantay wax badan. Sababtoo hadalku marka hore markuu kugu soo dhacayo wax yar baa laga fahmaa, laakiin aad kuna noqoto sida tradeka kale waa aragteen, haddaad kuna noqotaan qaladkiina aad fahmaysaan, meesha aad mataqaanaa ay wax ka qaldan yihiin ayaad ogaanaysaan. Waa sidii oo kaleeto. Marka marar badan saas ayaa dhacda. Marka casharkeena waan iska bilaabanaynaa, laakiin waa mawduuc aad iyo aad u muhiima. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, mawduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay waa su'aalahay jawaabo u badan yahay, so uma baahnid inaad ka fikirtid. Markaa su'aalaha la weydiiyo, fadlan qof waliba isagoon ka fekerinin ayuu ka jawaabaya. Marka number 1 iyo ilaa 18 su'aalood weeye su'aalaha la weydiin doono. Marka buug iyo qalin ku qorta fadlan. Waxay baan 2 minute baa idin siinayaa. Qof kasta ha soo qaato warqad iyo qalin ama buug waxaa rabto soo qaado, because waxaan u baahanahay su-aasha koowaad ABC wey. Su-aal kasta ABC ayay wadataa, xigmad weyn ayaa ku jirta. Marka ugu dambaysa waan arki doonaa sababtan taa u sameeyey, waad arki doontaan. Marka waxaan u baahanahay hadhowto su-aal one, su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad. Hadhowto calculation baan samayn doonaa oo xarfo lagu sameeyo, CAF la yidhaahdo, KAV la yidhaahdo lagu sameeyo, waa noo soo socotaa. Marka waxaa loo baahan inaad ku noqon karto su-aal walba A B C, xarfahaasaan hadhowto ku hor qori doonaa. Xarfahaas markaan ku hor qorno, xarfahaas waan tirin doonaa. Qofka aad tahay, traderka aad tahay, personalitygaaga iyo qofka aad tahay, nooca aad tahay traderka ayaa halkaa kasoo baxaysa. Xaqiiqda qofka runta aad tahay ayaa halkaa inooga soo baxaysa. Marka inaynu isla shaqeyno casharkan aad iyo aad bay muhiim u tahay qof walba. Marka waxaan ka codsanayaa fadlan inaad wadatid qalin iyo warqad inaad soo qaato, haddii kale xisaabtu way naga lumaysaa. Okay, waa iska bilaabanayna marka. Okay, keyboardkayga na soo baxo. Maba share garaynin, maxaan bedelaya maanta? Sorry, cafwan. Okay, sidaan soo sheegay, casharkeena wuxuu maanta ku saabsan yahay nooca traderka aad tahay. Waana sheegay sababtaan ugu baahannahay maxay tahay inaan ogaano nooca traderka aan nahay. Waad u baahan tahay, sababteedu waa noo soo socotaa marka insha Allah. Okay, haddaynu halkaan isaga bilaabano, waxaynu ognahay maskaxda ibni aadanka waa maskax growth oo koriima mar walba ku jirta iyo mid fixed ah. Laba qaybood baa maskaxdeena badanaa u shaqeysa. Mid waa static, waa mataqaanaa waa fixed, waa mataqaanaa Soomaalidu waxay ku mamahdaa barti yaqaan bar uma kororta ayay Soomaalidu ku mahmahdaan. Midna waa mid maalin kasta, saacad kasta, minute kasta waxbaa ku kordha, waxbay dhegeysataa. Waa qof aad iyo aad markaas horumar u leh. Aynu ku horeyno midda oo fixed mindsetka. Maxaa lagu yaqaanaa dadka fixka maskaxdoodu tahay, barti iyo yaqaanka ah, hore u soconin badanaa? Maxaa lagu yaqaanaa? Marka failureka waa failureku markuu khasaara ay ku dhacdo, wuxuu aaminsan yahay halkaa inaad tahay intaa ka badan anigu ma socon karo. Intee jeer baad aragteen qof ku dhahaya, "Kaalayo forex, kaalayo business fiican oo online oo trading aan lahayaaye," oo ku yidhahdo, "Niyo aniga tradingkaas layguma talagelin oo anigu sidaydaba weliga maba fahmaya, weliga Allahina fahmi maayo"? Sababtu maxay tahay? Waa fixed mindset buu leeyahay. Isaga ayaa wax isku guntay, lagama fujin karo.
Mataqaanaa, am either good at it or I'm not good at it. Mataqaanaa, waxaan ama waa waxaan aqaano ama ma aqaano, wax u dhexeeya ma loo ku leeyahay. Ayada wixii waan aqaano ama ma aqaano, wax u dhexeeya ma jirto ayuu aaminsan yahay. Marka albaabo badan buu qofkaas ka soo xiraa. Muxuu kaloo qofkaasi aaminsan yahay? I don't like to be challenged. Ma jecli challenge-ga waxa la yidhahdo iyo dhibka iyo saaxiibo. Mataqaanaa, waxaan waxyaa badan baa la badanayaa, bugaag badan baa la baranayaa maanta dhan, mataqaanaa, waxbaa kor u kacaya, waxbaa hoos u kacaya. Waxaas aniga, mataqaanaa, challenge-gaas iyo waxyaabahaas anigu kama helo. Life sahlan oo kuwayadan oon ka helaa. Maxaa ku dhacaya markaa uu sameynaya? Qaybtiisu waxay tahay dadka kale markuu arko oo success ah, haddana jealous buu noqonaya. Intee jeer aragteen qof aad saaxiibo ahaydeen, muddo dheer aad isku taqaaneen, haddana markaad wax yaroo horumara uu kugu arkay, qofkii waaba cadowgaaga, salaanta kaama qaadayo, waa ku huruufayaa. Hadday gabar tahay, waaba ku huruufaysaa. Jidka markay kaaga hortimaaday ku huruufaysaa. Dhar qurux badan baad qabtaa, ma ogtidba gabadhii hore, mataqaana, ay taqaanay dacadka ku socon jirta, hadda maba taqaanid. Waa laga yaabaa, mataqaana, diric $300 iyo alaab kala xiran inaad hadda ku socoto magaalada oo lagaa yaabay ayaa laga yaabaa. Marka qofka markaas wuxuu bilaabayaa jealousnimo iyo wixii uu horumarka uu iskaga xiray. Maskaxda badanaa growthka ah maxay aaminsan tahay oo mar walba horumarka raadisa? Waxay aaminsan tahay waxay tahay failure is an opportunity to grow. Waxay aaminsan yahay mar kasta oo khasaara ku timaado inay tahay opportunity uu horumar ku gaaray ayuu aaminsan yahay. Mida kale, I can learn to do anything I want. Kan muxuu yidhahdaa? Aniga waxaan, mataqaanaa, ama waan ogahay ama ma oga, laakiin muxuu aaminsan yahay maskaxda growth kali, mataqaanaa, wax aana samayn karin nolosha ma jirto. Intee jeer baartay qof ku dhahaya dad buurahaas buurta haddaa keento dhakadaan uga baxaya? Waa aaminaadiisa, sax. Waxaas waa qof aaminaadiisu sarreyso. Wax kasta wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhex bixi karo. Challenge-ga waxaa la yidhahdaa, haddaan nolosheeda anigu challenge garay ama challenge ii yimaado, wuxuu aaminsan yahay challengegaas inuu yahay midka uu hore ugu socon karo, because mataqaanaa, time fara badan iyo waqti badan ayuu runtii gelinaya. Wuxuu kaloo aaminsan yahay qofka maskaxdiisa growthka tahay, wuxuu aaminsan yahay inuu, mataqaanaa, inuu ku dayasho mudan yihiin dadka guulaha gaaray oo saaxiib oo dadka kale saaxiibadiisa ah, inay mar walba dhiiri geliyaan oo hayi geliyaan oo ku dayasho dad mudan ayuu aaminsan yahay dadka ka horumarsan as. Marka waa laba mindset, laba maskaxood oo aad u kala fog weeye. Bani aadamkeenu labadaas ayaan u kala bixin. Haddaad marka bearish mindset haddaad leedahay, midda redkaa ku jirta, sax. Bearish waa wada naqaana sababa wax la jeceliya ma waa wax hoos u socda. Wixii kor aadaya baa la jeceliya, sax, inkastoo laga faa'iido bearish, mataqaana, markuu hoos u socdo. Laakiin marka ayada maskaxdaadu waa bearish ama waa bullish. Marka, mataqaana, labadaasaa badanaa aan usoo kala qaatay. Aan kasii soconno marka your true trading personality. Xaqiiqadu waxay tahay, mataqaanaa, personalityga runta ahi qaybo badan bay u qaybsami doonta, way noo soo socdaa. Markii tradingka sideedaba inaad guul ka gaarto, inaad horumar ka gaarto, waxay u baahan tahay, mataqaanaa, system, systemkaasoo, mataqaanaa, aad raacdo oo mar walba taqaanin meelaad ugu noqoto, waa oo shaksiyan aad markaas aad xabsan tahay. Maxaa kamid oo kale? Self awareness ayaa kamid ah. Qofku inuu waxyaabo fara badan ogsoon yahay, mataqaanaa, dhibaatada ka imaan karta iyo khasaarada iyo faa'iidada ka imaan karta waa midda ugu muhiimsan ee qofku skillkiisa uu horay ugu marin karo. Inaad fahantid marka, mataqaanaa, nooca traderka adigu shaksiyan aad tahay, markaasna aad markaad is ogaatid nooca aad tahayna, markaas aad ku dabaqdo, mataqaanaa, tradingkaaga iyo waxyaabaha aad samaynaysa aad ku dabaqdo, waxay kuu sahlaysaa inaad horumar ballaaran ka gaarto dhinaca forexiska ayay kuu sahlaysaa. Marka qofku inuu system leeyahay oo uu fahamsiisan yahay oo marka isyaqaanana nooca traderka uu asagu yahay waa important. Hawsha waa kuu sahlaysaa, way noo imaan doontaa qaabkooda iyo systemkooda. Okay, practical waxaa la soo gaaray. Marka su-aalihii ayaa hadda noo bilaabanaya. Xoogaa cashirka uu dheer yahay, waqtigana waa iska waa dhaqaalaysan doonaa. Su-aalahan mid walba circle ku same aad ujeedaan, waa exercise weeye. Su-aasha koowaad waxay ku lee waa su-aasha koowaad wuxuu leeyahay, mataqaanaa, I make important decisions. Go'aan markaan gaarayo trader oo aan trade samaynayo, markaan chartka u jeedo oo aan, mataqaanaa, decisionka samaynayo, ABC baan sameeyaa. A, qofku wuxuu sameeyaa following my gut feeling. Macnaha, markaan u jeedo shaxankaas chartka, wixii ii muuqda ayaan go'aan ku qaataa, ku socda.
Gut feeling waxaa la yidhahdaa wixii adiga aad u aragto inay saxan yihiin, waa qof go'aan loo ku dhaqaaqa. Marka waxyaabo kale iyo wax oo mataqaanaa friends iyo meelo kale oo fiiriye iyo ma jirto, just gut feelingkiisa unbuu ku dhaqaaqa. So qofkaas haddaad tahay, go'aanka noocaas ku qaata, waa circle garaynaysaa, eega circle garee. Haddii aad tahay mataqaanaa, haddii aad qaadato opinionka dadka saaxiibada ee markaa weydiisan midda kuula fiican adiga, haddaad tahay qof mar walba tradeka markuu gelayana jecel inuu saaxiibadiisa la weydiiyo oo yiraahdo, mataqaanaa, signalkan ka waran, mataqaanaa, ma shaqaynaya, tradekan ka waran, JPY baan rabaa inaan qaato, mataqaanaa, ka waran. Qofka haddaad noocaas taho opinionka mar walba optionka, mataqaanaa, options that sounds bad, optionadaas qaata haddaad tahayna, B-ga ayaad circle garanaysaa. Haddaad tahay qof raaca wixii kuula muuqda adiga kula qurxoon na, waxaad samaynaysaa C baad circle garanaysaa. Okay, waa isla garanaya intaas samaynaa. Marka ugu horeysa go'aanka wixii kugu soo go'aanka aad adigu qaadato baad ku socotaa. Hadan markaana waxaa marka ku xigta waxaad qaadataa options oo opinion maaha, raalli ahaada, kaas options mataqaana, optionkii kuula muuqda mid qurxoon baad qaadataa. Midda saddexaadna waxaan niri wixii kuula muuqdo kula qurxoon ayaa qaadataa. Number two, when you attend a meeting or presentation, markaa meeting gasho ama presentation aad ka qayb qaadato, it is successful for you when people have, waa adiga waad guul ayaad ka gaari kartaa marka dadku haystaan, mataqaanaa, illustrated the key points clearly. Intada meeting baa fadhidaa, meetingkaas marka waxyaabaha lagu sharaxayaa, marka ma waxaad jeceshahay, mataqaanaa, key pointyada clearly in iyadoo bullets dadka key pointyada jecel inay dhegeystaan oo arka miyaad jeceshahay, mise waxaad jeceshahay sound argument, in mataqaanaa waxyaabaha aad dhegeysanayso ayaad jeceshahay, mise waxaad jeceshahay in laguu sheego oo lagugula faqo, dhagaha laguu sheego real issue, dhegta laguu soo dhawaado in laguu sheego? Taas waa general baan filaya, trade keliya maaha. Midda saddexaad, people know if I am having a good day or bad day. Dadku inay maalin xun ama maalin fiican inaa haysato waxaa la iga ogaanayaa haddii macnaha maanta talada kugu xun tahay oo trade badan kaa khasaaray ama aad ku guulaysatay. Waxaa lagugu ogaanayaa qaabkan u dress gareeyo iyo sidaan u arag, the way I dress and look, dresskan qabo iyo sidaan u arkaay ayaa laga ogaanayaa. Waxaa laga ogaanayaa fikirkayga iyo mataqaanaa saan feel garaynayo waa laga arkayaa, oo dadkana waan la share gareeya ma joogo. Macnaha intee marar badan baa dadku waxay jecel dadka saaxiibadooda ay la wadaagaan. Si mataqaanaa the tone in my voice, waxaa laga dareemaya markaan hadlo ayaa saadkayga ama farxadeeda laga dareemaya. So circle gareeya, waa wadaynaa insha Allah. Midda afraad, if I have a disagreement, haddaan qofka haddaan wax isla garanin, haddii macnaha disagreement dadka qaarkood ka dhex dhacdo, mataqaanaa waxaa badanaa influence igu ah oo badanaa mataqaanaa raaca dadka waxyaabaha dadku ii sheegayaan, mataqaanaa markay soo fiirinayaan, ama sida aan connecting with their feeling, ama sida aan mar walba dareenkooda aan u dareemayo oo ula soconayo ayaan marka disagreement aan dadka la ayaa badanaa influence ugu sameeya. Midda shanaad waxaan idhi I'm very aware of, badanaa waxaan aad u ogsoonahay the sounds and noises around me. Waxaa laga yaabaa in su-aalahan isku soo noqonayaan, fadlan, waa really really important waaye. Ugu dambeynta arki doontiin inay important tahay, waa waxyaaba isku wada xiga waaye. Mana aad baan u ogsoonahay mataqaanaa codka iyo waxyaabaha hareeraha ka dhacaya markaan meel joogo. The touch of different clothes on my body, sidoo kaleeto dharka aan qabo ayaan ka warqabaa oo jidhkeyga markaa dharka aan qabo, the colorska iyo shapeska iyo waxyaabaha igu madanaa meesha aan joogo, haddaa qof ku jirto kale hareerihiisana waan ka warqabaa sidaas oo kale. The most important thing to you about a car is, baabuur markaad gadanaysid, matalan baabuur baa rabta inaad soo gadatid, waa su-aal aad muhiima, su-aashan aad uga fiirsada markaad gadaysaa. Baabuur soo gadatid, maxaad ma waxaad ka fiirsaa suu yahay, ma waxaad ka fiirisaa xaggiisa iyo powerka uu yahay, miyaad maxaad comfortable inuu yahay markaad geysa iyo raaxahay, miyaad qaataa baabuurka? So markaad gadanaysaan waxaad gadataan aragtida suu u egyahay marka hore, ma aragtida keliya ku gadataan, Ma noiska mise in raaxa leh? Circle gareeya. Markaad go'aan qaadanayso, ayadana circle garee, insha Allah. Sideed, midka ku xigaa noogu dambeeya. Sideed, markaad baabuur aad dooranayso, markaad baabuur sidoo kaleeto gadanayso, waa labadaas su-aal way isdaba socdaan. Markaad baabuur gadanayso sidoo kaleeto, which one to buy? You save how it looks on soo sheegaan malaynaya. Again way kusoo celiyeen aan malaynaya, because su-aashan dadku badanaa aad bay ugu wareeraan, reasonkaasa loogu soo celiyay. Ma waxaad ku gadataa baabuurka again siduu u eg yahay? Ma waxaad akhrisaa bugaagta iyo waxyaabaha laga qoray oo salesmanka ayaad haddana weydiisaa wuxuu yahay baabuurka, modelkiisa, shidaalka intuu cuno miyaad weydiisaa? Ma waxaad kaloo mataqaanaa weydiisaa, mise waxaad jeceshahay like the feeling of the driving it, mise waxaad jeceshahay gaariga inaad adigu intaad ballan samaysato geshid oo test inaad kasoo qaado miyaad jeceshahay? So ma aragtidiisaad jeceshahay? Ma inaad si fiican u akriso wuxuu nooca uu yahay baabuurka ninka wax kaa gada iibisaad jeceshahay? Ma waxaad jeceshahay, mise waxaad jeceshahay intaad gaariga gasho inaad soo samayso miyaad jeceshahay? So circle gareeya ayagana. Okay, mida sagaalaad, do you go to a concert or friends house? Markaad concert aado or your friends ask how it was, saaxiibada ay ku weydiiyaan, matalan film baad aada caaway, filimkaas markaad aad ka soo baxday saaxiibadaadii baa ku weydiinaysa. So markay ku weydiiyaan, waxa kugu horeeya aad ku tiraahdaa, qaabkee baad ugu sharxaa marka kugu horeysa? Ma waxaad sheegtaa qofkii jooga xaggaas iyo wixii aad soo aragtay, dadkii meesha joogay iyo waxaad soo aragtay miyaad u sheegtaa? Mise waxaad miyaad u sheegtaa, mise waad uga sheekaysaa musicgii iyo mataqaanaa soundkii iyo waxyaabihii meesha yaalay oo dhan adiga ku ah? Circle gare. You are just about to pull the trigger on a trade. Sell up ama baad markaas inaad taabato ayaad u dhowda. What are you doing? Maxaad samaysaa? Tradekii baad click sii rabtaa, waxba uma jirtid, macna waad go'aansatay. Intaada click siinin maxaad samaysaa? Ma adaa isla sheekaysta intaadan buy ama sell dhihin? Qalbiyan miyaa isla sheekaysataa inuu waxani sax yahay tradekani, inuu qaldan yahay? Mise chartka ayaad si fiican ugu soo dhawaataa oo si fiican u fiirisaa intaadan click siinin? Mise waxaad fiirisaa health checking how you feel about the trade? Mise waxaad fiirisaa tradekan horta oo inuu wanaagsan yahay in kale ayaad fiirisaa, oo mataqaanaa confidencegaagu see yahay, do I feel confident? Ma waxaad isweydiisaa horta ma ku qanacsan tahay? Haddii aad ku qanacsan tahay, if so, let's do it. So go'aankaaga nooc yahay ayay ku xiran tahay. Markii markaad tradeka aad ka dareemayso wax dhibaatooyina, maxaad samaysaa? Look for a solution, a way out. Markii aad dhibaatooyin ka hayso tradeka, ma solution baa raadisaa iyo inaad isku daydo inaad dadka kale aad wax weydiiso oo xal u heshid waxa kan? Number labo, ma saaxiibada ayaad la hadashaa oo weydiisataa caawima, ama partnerada miyaad weydiisataa caawimaad weydiisataa? Mise waad gashaa oo adaa keligaa isku keep gareeya oo mataqaanaa feelingka iyo waxa waa la aamustaa, waxaad ka baqday inay dadka haddaa wax u sheegto inay mataqaanaa kugu jeesjeesaan baad ka baqday, loss baad gashaa culus. Ma waxaad samaysaa marka saaxiibadaada la wadaagtaa, mise jabkaaga waa la aamustaa oo cidna waxba uma sheegtid? When someone is trying to convince me of something, haddii qof isku dayay inuu wax kaa dhaadhiciyo oo trade ku saabsan ABC, ma waxaad weydiisaa evidence iyo proof waxa uu kuu sheegaya trade nooca uu kuu sheegaya, qaabka uu shaqeeya? Evidence iyo proof miyaa weydiisataa, mise markiiba waa iska aamintaa, mise waad ka fakartaa oo dib baad isugu noqotaa oo gadaal baad u fiirisaa? When choosing a restaurant for dinner, haddaad baxdo oo dinner aad u aado, casho restaurant u aado, marka laga reebo foodka, waxaan ka hadlaynaa waa restaurantiga, foodka cuntada iska daaya. Waxaan ka hadlaynaa restauranti baad rabtaa inaad caawa casho u aado. Markaad restaurantiga aadayso, waxyaabaha influencega sameeya, reasonkaad u aadayso restaurantigaas inaad aado maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, Ma waxaad ku doorataa siduu restaurantigu u egyahay? Ma waxaad ku doorataa gudihiisa iyo mataqaana atmosphereka ka jira, ma quiet ba, whether it is noisy or serene? So waxaad ku doorataa inuu meel qaylo badan tahay, inuu meel hagaagsan inay tahay, mise markaad aragto gudihiisa waxyaabaha lagu xardhay? Iyo number B waxa waaye atmosphereka, macnaha gudihiisa suu egyahay iyo quruxdiisa. Ugu dambeyntii, waxaa laga yaabaa xoogaa inaa ku wareertay, laakiin waa gebagabeynay intaana ugu dambeysa. Midda 14aad waxay tahay, haddii aan rabo inaan sofa gato, waxaa laga yaabaa su-aalaha inaad isweydiinaysaa, laakiin believe me, waa su-aal aad iyo aad important u ah tradekiina, wax weyn ba ka quseeya. Haddii aad rabto inaad kuraas soo gadato, waxaan dhegeysanayaa qofka salesmanka wuxuu ii sheegayo oo ku saabsan kuraastaas. Miyaa dhegeysataa? Ma ku fariisataa oo mataqaanaa ku boodboodaa bal inuu isku dumahayo in kale mataqaanaa, mise colorka iyo designka ayaad ka raacdaa? So saddexdaas kii aad markaad soo kuraas ka hadlayso mid un circle gale. Mataqaanaa waxaad kasoo noqotay, you are just back from IKEA, waxaa la dhahaa store waaweyn oo Yurubtan ku yaala yirahdaa oo alaabta fadhiyada laga iibsado ayaad kasoo noqotay. Mataqaanaa trading, mataqaanaa you are putting your trade station together. Markaas trade baad isku diyaarinaysaa. Ma waxaad samaysaa just start building it without using the instruction? Oh no, sorry, waan qaldan halkaas. Waxaad kasoo noqotay IKEA, kuraas iyo waxbaad dabcan kasoo gadatay. And you are putting your trade station together. Marka alaabadii baa rabta inaad isku hagaajiso. Marka ugu horeysa, ma waxaad samaysaa, ma buildingka iska bilowdaa adoon instructionka aqrinin? Ma instructionka aqrisaa warqadii la timid alaabadu, mise hab qof baa weydiisa inuu instructionka ku aqriyo oo markaasna kaa caawiyo? Su-aasha ugu dambeysa, mataqaanaa, if I am sure how to spell a word, haddaan hubo erey sida uu u qoran yahay, qaabku u qoran yahay haddaan aqaanaba. Su'aala how waa taqaanaa si uu qoran yahay, soo ma ereyga how? Yes. Waxa ugu horeeya sameeya waxay tahay use the dictionary to find the correct spelling. Si inkastoo aqaano, haddana waa iska hubiyaa dictionarygaan isticmaalaa. Sound out of the word, sound of the word, waxaan raadiyaa dhawaqiisa saxda suu u dhawaaqayo. Mentally picture, maskaxdan gashtaa suu u ekaa mataqaanaa the word, and I write it down. Waan dreamkaygan ku qiyaasaa, waana qoraa markaas. Okay, marka waanu soo gabagabeynay qaybtaas. Marka I hope inaad diyaar u tihiin markaas ina answerka inaynu qorno. Waxaa laga yaabaa su-aalaha sababta laydin soo gelinaya waxay tahay marka la isku wada daro waxay markaas isku keenaysaa nooca saa u fakerta adigu, sida wax ku dooranayso trade markaad samaynayso, qaabkaad u dooranayso, waxyaabahan soo sheegnay oo dhan influence ayay ku leeyihin. Marka psychological practicalki ayaanu hadda calaamadinaynaa. Marka okay, so waxaan u baahanaa marka halkan waa scoringkii waaye. Su-aasha koowaad, haddaad A aad circle garaysay, K ku hor qor. Haddaad B circle garaysay, A ku qor. Haddaad C circle garaysatay, V ku qor. Hadhowt waxaan xisaabinaynaa inta B iyo K iyo A uu qof waliba haysto. Jawaabteedana way noo imaan doontaa marka qaabka scoreka loo qoray. So haddaad su-aasha koowaad A ka dhigtay, K ku qor. B haddaad ku qortay, A ku qor. C haddaad ku qortayna, B ku qor. I know dad badan baa gacmaha taagaya. Unless rabtid, let me chatkaan fiiriyo quickly. Badanaa chatka ma eego. Okay, chatku waa okay. Wax su-aala adag kuma jiraan. So su-aasha labaad, A waa V, B waa A, C waa K. Su-aasha saddexaad, A waa V, B waa K, C waa A. Su-aasha afraad, A waa A, B waa V, C waa K. Su-aasha shanaad, A waa A, B waa K, C waa V. Su-aasha lixaad, A waa V, B waa A, C haddaad circle galaysay waa K. Su-aasha toddobaad, haddaad A circle galaysay waa V, B waa A, C waa K. Sideedaad waa A waa V, B waa A, C waa K. Su-aasha sagaalaad, B, A waa V, B waa K, C waa A. Su-aasha tobnaad, A waa A, B waa V, C waa K. 11, A waa V, B waa A, C waa K. 12, A waa V, B waa K, C waa A. 13, A waa V, B waa K, C waa A.
14 A waa A, C waa B waa K, C waa B. Midda ugu dambaysa, laba ugu dambaysa, 15 waa A waa V, B waa K, C waa A. Lastly, 16 waa K, A, B waa A, and C waa B. So qof waliba haddaa qorteen, waxay igu soo qortaan one one chatka. Hadda qof walba qortay scorekiisa, intiina qortay baan eegayna insha Allah. So haddaa qorateen, xarfihiina qorateen, markaad circleka samaysay, haddaa waafajisay one one oo two two, waxaan umaleya dad badan baan qalima haysan. Dadkiina, dadki inta hadda soo qortay way yarta, ma badno dadka kasoo dhawaajiyey. Okay, haddaa qorateen, marka haddaynu u gudbaynaa why V loogu score garaynaya ama A ama K. V waxay u dhigantaa visual, mataqaana waa dadka aragtida go'aanka ku qaata. Okay, visualka aragtida ayay fast decision ku sameeyaan, mataqaanaa, waxayna markay decisionkooda ku saleeyaan pictureka guud ee marketka. So visionka ayay ayagu go'aan ku qaataan. Qolada A-ga ahi like research bay sameeyaan oo data wax ay sameeyaan, mataqaanaa, kuwaasi mataqaanaa traderada kale waxay sheegayaan way qorqortaan, mataqaanaa, way ka hadlaan ayda, mataqaanaa, madaxooda ama saaxiibadooda ay weydiiyaan. Marka groupkan waa group research ay sameeyaan maahane, waa dadka waa taqaanay inay wax baaraan oo wax walba qujeeyaan maahan, aan mataqaanaa cayaar waxba uga bixin weeye dadkaasi. Qoladan ku xigta kinesthetics la dhaho, teg waqtigooday qaataan inay go'aan gaaraan. Badanaana waxay sameeyaan waa go'aan ba iska qaataan, waa dadka la yirahdo gut feeling decision bay leeyihiin. Cid ay la sheekaystaan male, marketka muxuu yiri ma dhahaan, cidna lama wareegaan, they just go'aankooda ayay ku qaataan. Maxay tahay benefitka ku jira marka kuwaan? Mataqaanaa kuwaan waa iska soo gaabinaynaa. Mataqaanaa information, qofka visualka ah informationka dhaqso ayuu u gaaraa, uga dhaadhacaa, decision dhowna, quickly decision ayuu sameeyaa, taasoo u sahlaysa advantage, mataqaanaa opportunity badan inuu helo. Qofka kale making a balance decision ayuu sameeyaa, sababta waxbuu akrinaya maanta oo dhan, mataqaanaa information ballaaran ayuu isku keenaa. Qofka saddexaad, as the trading rules become a master, markuu xafidaad, markuu si fiican mataqaanaa sharciyada uu mataqaanaa ruleska uu si fiican u fahmo, i.e. tusaale ahaan more subconsciously competent, they get to become more valid. So kanina waxa waaye micnaha dadka badanaa go'aanka iska qaata, sababta go'aan badan ba iska qaadanayaan markay dib u baaraan arrimahooda, aakhirka waxaasoo dhan waxay u noqonayaan wax u sahlan ayay noqonayaan. So intaas ayaan ku joojinaynaa. Marka aan fiirino, marka waxaad markaa qortaa intaad V haysato, intaad A haysato, intaad K haysato. So haddaad lix ka mid a haysato, kan ama kan ama kan, then we know noocaa tahay. So inta V dhowr qof inay soo qortaan rabaa, dhowr qof ha soo qorto inta V ama C ama K. Lambarhaan qoraysa, V lambarka ku xijinaysa, A lambarka ku xijinaysa, K na lambarka ku xijinaysa. Marka dhowr qof hadday soo qorto, waan sharaxi karnaa markaas nooca traderka uu yahay qofkaas. So waxaa ugu soo horeeyey Ibrahim Axmed. K wuxuu yidhi waxaan haystaa 10, V waxaa haystaa labo, afarna wuxuu ka A-na wuxuu ka haystaa afar. So aanu ka Ibrahim aanu fiirino marka 10 K hadduu haysto nooca uu noqonayo asagu. So Ibrahim hadduu 10 Ks hadduu haysto, hal xabaa maqan. Okay, let's say Ibrahim 10 K buu haystaa, so asagu waa K buu u badan yahay. So 10 K hadduu haysto, wuxuu noqonayaa, soo maaha, wuxuu noqonayaa groupkaas, soo maaha, waa dadka go'aankooda ku kalsoon ayagoo go'aan qaata, waxay arkaan bay go'aan ku qaataan, waa ku socda. Marka gut feelingka qolada dhaho, oo anigu qoladaasan ku jira, yes, waxbaa firfiraya, laakiin go'aan baan qaataa, go'aan baan iska qaataa. Marka congratulation, nooca traderka aad tahay markaas waxa waaye waxaa tahay dadka go'aanka rasmigaa qaata. So dadka go'aanka rasmigaa qaata faa'iidada ay leeyihin maxay tahay? Tusaale ahaan markaad tradeka samaynaysid, dadkan oo kale ma aha long term, ma aha swing trader, maaha dadkan oo kaleeto. Waaysan u ahayn Waa kind of mataqaana day intraday trader. Waa dadka maanta oo dhan jecel inay trade badan ay sameeyaan. Asaan weydiinayna hadduu noocaas yahay. Yes soo qor, yes or no soo qor walaalka. Aynu fiirino qaabku wuxuu noo soo qoraa asagu. Dadka noocan waxaa lagu yaqaanaa waa dad jecel inay meesha ka muuqdaan oo trade badan sameeyaan. So yes, wuu soo qoray Ibrahim baan sugaynaa jawaabtiisa. Yes. So Ibrahim haddaynu nooca uu traderka yahay maanta, wuxuu og yahay long term trade soconaya iyo ma aha shaqadiisa. No, he is not that kind of trader ma aha. Maanta wuxuu og yahay Ibrahim inuu yahay inuu ka shaqaysto lower time frame, inuu ka shaqaysto tradeka uu samayn doonaa nooca uu yahay. Waa waxyaabihi aan soo weydiinaya su-aalaha, maybe inay jaawareerka ku ridayeen, laakiin believe me, marka hadda la wada saxo traderka aad tahay oo runta ah, maskaxdaada saa u fakerto ayaa halkaa ka soo baxay. So Ibrahim waa dadka ayagu inta marketka taga, chartkooda dul fariista, wuxuu u arko sax ayuu go'aan ku qaataa, shar iyo khayr. Maxaa yahay? Yes and no. Yes, waa fiican yahay oo go'aankiisa waa ka sarreeya labadaa qole, mataqaanaa maanta dhan researchka ninka sameeya iyo qolada isku dayda inay maanta dhan wax fiirfiiriyaan oo ay aragtidooda inay go'aansadaan. So Ibrahim lower time frame trader wa. So markuu trade aadayo, waqti iska lumiya maaha. Haddaad 4 hour waa ku dheer tahay, one hour waa ku dheer tahay, mataqaana dailyna warkeedaba iska daa. So 15 minute, 5 minute and 30 minutes, that's his tradekiisa waa kaasa: 5 minute, 15 minute and 30 minutes. Yes, one hour kuu ku dari kara, laakiin traderka uu yahay maanta Ibrahim wuu yaqaanaa market hadduu aadayo intaas buu ka shaqaysanaya. So high time frame soo baaraya, laakiin lower time frame ayuu go'aan ka qaadanaya. So aan ku qofka ku xiga aan eegno Ibrahim. So Ibrahim, thank you so aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay. Qofka ku xiga waxa waaye Maxamed. Wuxuu yidhi toddoba V buu haystaa. Hadda Ibrahim iyo Maxamed se u kala duwan yihiin fiiriya. So labadaa trader isku mid ma aha labadoodaba. 4 hours trade ma geyn kartid, ma oran kartid 4 saac ka wada mataqaana ama hal saac trade ka sameeya ma oran kartid, because look, labadaa trader shaqa iskuma laha. Maxamed iyo Ibrahim aan hadda shaqa iskuma laha, completely different mindset iyo mataqaanaa maskax kala duwan ayay leeyihiin markaad fiiriso. So Maxamed wuxuu qabaa seven buu V haystaa, seven buu K haystaa, ana two buu ka haystaa. So aanu eegno V iyo K. So Maxamed labadaas ayuu haystaa, labadaasaa barbardhac u ah. So waa aad buu visualka u sameeyaa. Wuxuu jecel yahay inuu mataqaanaa go'aankiisa, wuxuu decision saxa degdega wuxuu ku gaari karaa inuu waxa u jeedo oo mataqaanaa iyo go'aan ku qaata. Sidoo kaletana waa nin decisionkiisu uu mataqaanaa labada uu mataqaanaa go'aan qaadan karana wuu yahay. Yuu yahay marka? What noocee way traderkan marka? Personalitygiisa waa noocee marka? Personalitygiisa wuxuu yahay wuu handle garayn karaa labada noocba, laba trade oo kala duwan oo mid high, mid sare iyo mid hoose, labadaba wuu handle garayn karaa oo wuxuu leeyahay dulqaadkeedu leeyahay, wuu dulqaadan karaa. Matalan daily buu xataa samayn karaa oo sugi karaa isagoo haddana 15 minutes, 5 minutes iyo mataqaanaa 30 minutes haddana ka shaqey lower time frame isagoo haddana ka shaqaysanaya ayuu haddana awoodi karaa laba xabo oo mataqaanaa 4 saaca ama dailyga intuu tago inuu trade ka sameeyana wuu awoodi karaa. So hadduu dulqaad leeyahay, asagaan ka sugaynaa inuu yes or no soo qoro nooca traderka uu yahay. Waa Maxamed baan sugaynaa insha Allah. Exactly, masha Allah. You see, absolutely, that is the trader Maxamed. Waxaa lagu dayn karaa hadda inuu high time frame ka shaqaysto, lower time frame uu ka shaqaysan karaa, sababtoo ah ability ayuu leeyahay labadaba inuu isla control oo emotionkiisa ayaa siinaya inuu balance garayn karo. Losskan ka imaanaya iyo losskan ka imaanaya labadaba wuu maamuli kara. So Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay mataqaanaa sida wanaagsan aad noola soo wadaagtay. Yes, so aan usii gudbo qofka saddexaad. Maasha Allah, qofka saddexaad waxaa ku xiga Maxamed, waxaa ku xiga Axmed Cabdullaahi ayaa ku xiga. So Axmed Cabdullaahi wuxuu haystaa Okay, Axmed Aadan waan ku celinaynaa insha Allah haddii waqtiga noo saamaxo. Waxaa tiri ustaad si deg degaad usoo yara dhaaftay. Haa, because waqtiga haysanaa iska yar, waa iska garanaysaan. Marka waan soo dedejiyey, laakiin insha Allah waan ku celina haddii dadku wada bato. Okay, Axmed Cabdullaahi wuxuu haystaa afar buu visionka haystaa, lix buu wuxuu haystaa A-ga. Hadda saddexdiina trader oo isku xiga fiiriya, saddexdiinaba waa aad ba u kala duwantihiin. So six buu A haystaa, fourna wuxuu haystaa visionka. So aan aragno marka Axmed vision four iyo A. So visionka wuxuu haystaa four, A na wuxuu haystaa. Axmed hadda saa ujeedeen waa cayaar cayaar laguma dhaqaajin karo. Trade markuu gelayo sheeko berley ma marto, ma garanaysaa? Cayaar nin cayaar cayaar wax lagu gelinaya maaha. Wuxuu aaminsan yahay, gacantiisuu ku kalsoon yahay, intuu baaro wixii ilaa high time frame kasoo bilaabaya, dhinacaan uu geynaya, wuxuu tagaa TradingView buu tagaa, mataqaana, wuxuu fiiriyaa waxay meelaha wax u socdaan, opinionka dadku fiiriyaa, research buu sameeyaa, waxbuu aqriyaa. Qofkaasoo kale waxa dhacaya waxay tahay wuxuu ku kalsoon yahay qalbi ahaan, wax uu ku qanco oo uu research sameeyey ayuu go'aanka ku qaataa. So traderka trade markuu sameynayo, qofkaas kale waa ma sameynayo trader badan ma samayn karaba. Sababtu maxay tahay? Sababtu ma sameynayo waxay tahay haddaad 10 signal siiso, waxaa laga yaabaa si u baaraya mid walba dabadiisa u fiirinaya meesha soo martay iyo mataqaana carradu soo maray, aakhirka inuu halka qaato ayaa dhici karta. So asagu wuxuu research buu ku dhisan yahay iyo mataqaanaa ada opinionka dadka kalena inuu aad iyo aad u dhegeysta. So asaga hadduu noocaas yahay, mataqaanaa visionka yes wuu fiiriyaa wax, laakiin mo wuxuu yahay researchku aad ugu sareeya. So asagana aan eegno hadduu noocaas yahay, yes or no. Waxaa laga yaabaa isweydiinaya maxaana hore ugu socon lahaa trade badan, mataqaanaa faa'iidooyin badan uu keeni lahaa, because faa'iidooyinka badan waxaa kaa hortaagan maxay tahay? Research. Haddaad wax walba ku samayso, waa fiican tahay research inaad samayso, laakiin xoogaa waxaad noqonaysaa mataqaanaa waa yara hakanaysaa inaad gaarto kuwaad u baahan tahay. So aanu aragno Axmed. Maasha Allah, exactly waa sidaa u sheegnay waay. Techniquean idin isticmaala hadda, believe me, this technique works. Waxaa soo sameeyey techniquean, waxaa asalkii lahaa dad psychologyga PhD ku qaatay ayaa soo sameeyey. Marka su-aalihii badnaa idin weydiin, waxaa laga yaabaa inay xoogaa aad ku wareeraysaa, laakiin believe me, qof waliba hadduu sidii u taanto u sargadgaraysto, V iyo A na u qaybiyo, traderka ataa kuu soo baxaya noocaas ku shaqayso, noocaasaa tahay. Haddaad wax ka bedelayso, then waa inaad barataa sida loo noqdo decision loo qaato ama visionka sida loo isticmaalo, sababtoo ah visionka qolada ah iyo qolada mataqaana kayda ah waa u tradeka xoogaa waa u sahlan tahay, khasaaradoodana waa badan tahay, risk and reward ratiogoodu waa iyo khasaaradoodu way badan tahay, laakiin guushooduna waa dhowdaha, sababtoo mo ay khasaaraanna mo ay faa'iidi doonaan. Waa aad baa u mahadsantaha walaalkay. Dhowr qof oo kale inoo dhiman. Okay, waxaa ku xiga, maasha Allah, waxaa inoogu dambeeya qof qortay Siciid Ismaaciil. Siciid ma soo hadlaa daim soo sheegay? Maya. Siciid baa inoogu dambeeyaan u malaynaya intiina soo qoratay, maasha Allah. Okay, Siciid wuxuu haystaa A, wuxuu ka haystaa oo visualka ah seven, mataqaanaa Kna wuxuu ka haystaa five, fourna wuxuu ka haystaa vision. So K A buu seven ka haystaa, Kna five. Anu aragno, A wuxuu ka haystaa seven, Kna wuxuu ka haystaa five. So Siciid haddaa u fiirsataan, wuu research jecel yahay, laakiin researchka uu sameeyaa mataqaanaa go'aan buu leeyahay. Waxbuu baaraa, laakiin go'aan uu dirbo intuu qaato uu ku dhaqaaqi karana waa leeyahay. Marar badanna waxaa dhacday intuu research yar sameeyo trader badan inuu trader qaato oo mataqaanaa dhowta gadaal ka ogaado inuu mistake badan inuu sameeyo, mataqaanaa markii loss badan ku dhaco. So asagu research wuu jecel yahay, wuu sameeyaa, time wuu geliyaa, laakiin haddana wuu go'aan qaadasho dhow yahay oo go'aanka dadka durba qaata weeye. So hadduu kaas yahay, asagana baan fiirinayna insha Allah. Asagana yes or no baan ka sugaynaa insha Allah. Okay, Saciid baan sugaynaa so we can move on. Saciid, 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 mana maqashaa? Okay, Saciid ma hayo. Waa kasaa wax badan haddii la weydiiyey Saciid su-aalo aad iyo aad u fara, traderro badan madaxa waa ka jaray, traderro badan madaxa uu ka jaray Saciid, sababtoo ah markuu research yar sameeyo waa isku kalsoon yahay, wuu ku dhaqaaqaa. Marka marar badan baa seeftu la tegeysaa, laakiin aakhirka wuu ku barbaranaya. Marka Aynu ka socono marka, insha Allah. Intaas su-aalahena waa noo bilaabanayaan, waa gebagabayna. Marka tana kusoo gebagabaynaynaa. Marka walaalaha, tanna si fiican ugu fiirsada. Qof kasta tan waxaan rabaa inuu iisoo qoro ama one ama two ama three ama four ama five ama six ama seven, eight, midkaad aaminsan tahay, midkaad micnaha aad isu aragto. Halkan waxa waan qori doonaa, markaan dhameeyo ayaan raacin doonaa. Waxay raalli aho, markaan rabaa bahal yar soo saarto. Okay, good. Okay, so waxay halkan click siiyo. Weli haddii joogo, yes, way joogaa qalinkayga. Okay, so waxaad aaminsan tahay baan halkan ka fiirinaynaa. Number one, ma waxaad aaminsan tahay inaad maalin walba trade samayso? I must trade every day. Inaad maalin walba trade samayso miyaad aaminsan tahay? Beliefkan ka hadlayna, traderada waxbay aaminsan yihiin. So one soo qor haddaad aaminsan tahay. Kulligii inaad soo qortin baan jeclaa, tani waa sahlan tahay. So ma waxaad aaminsan tahay inaad maalin walba trade gasho? Haddii aad trade uu kaa khasaaro, waxaad dareentay inaad loser tahay, waad isciilkaambisaa, micnaha waa is calool caloolkaambi, waa isciilkaambi miyaad? Yes. Haddaad trade kaa khasaaro laba, haddaad taa tahay laba soo qor. Haddii beliefkaagu yahay waa inaad, ma waxaad aaminsan tahay inaad ku dadaasho inaad traderada kuwooda khatarta maanta inaad micnaha ka qayb qaadatid, though the system una signal ku siinin, iyadoon xataa signal, iyadoon trade jirin fiican oo suuqa oo marka trade hadda la galaa uusan jirinin? Ma dadka aaminsan baa tahay inaad aaminsan tahay inaad somehow trade kastoo hot ahoo adoo markaas adoo aragto inuu hot yahay inuu macnaha isagu qaato miyaad tahay? Ma waxaa tahay qofka dadka aamina markay wax khasaaraya ku timaado inay unlucky yihiin? Mataqaanaa, war waxaa naga daa, every trade kastoo aan gala anigu ama unlucky, waabay daawanayaanba, macnaha wax kasta waaba ku khasaarayaaba. Mataqaanaa, ma lose, inaan lose gareeya ma rabo tradekan. Marka trade base waxaad aaminsan, waxaas tirahdaa, mataqaanaa, inaan tradekan ku khasaara ma doonayo. Ma waxaad aaminsan tahay, mataqaanaa, khasaarada sababta kugu wacan inay tahay, mataqaanaa, brokeradu inay hoosta adiga hoosta kaa fiirsanayaan oo stop losskaaga dhaqaajinayaan oo xoolaha kaa gurubsanayaan? Dad badan baa aaminsan, waa is ognahay. Lambar 7, when this loser gets back to even, tradekan micnaha loserka ahi markuu mataqaanaa hataa hadduu soo noqdo oo mataqaanaa meel hadda fiican uu soo gaaro, still ma waxaa tahay qolyaha gambi garay oo ka carara? Tan qof baa maanta trade galay, wuu dhaqaaqay, again sigistuu yimid, haddana waa soo noqday, meesha dhinacii uu rabay buu aaday, haddana markaas wuu ka cararaa tradeka. Noocaasaa tahay oo markii trade wax yar kaa soo hormaro? Boqolada waxaa tahay marketku wax maarta waxay sameeyaan marketku inuu kaa adag yahay. So aan su-aalaha fiirino. Marka su-aalaha loo badan yahay: 1 2 8 8 8 8 8 5 6 7 7 8 8 5 8 8 5 8 5 3 2 2 2 2 2 2 2. Okay, 1 1 1. Okay, qof baan midna qaadanin, dhowr qof baan midnaba qaadanin. Intee qof baan qaadanin? Waxaan qaadanin Ibrahim Saciid, Samira, Akram iyo ayaan kaloo qaadanin, iyo Maxamed. Okay, waxaan qaadanin ilaa saddex qof ayaan qaadanin. Haddii mataqaana intaa mid kamid a haddaad calaamadisay, intaa mid kamid a haddaad calaamadisay, waxaa tahay, waxay raalli aho, waxaa tahay markaas unbeliever baa tahay. Iskuma kalsoonid, mataqaanaa, tradekaagana ma aaminsanin. Qalad ha iga qaadanina walaalaha, laakiin reasonka aan halkaa u baneeyay saasay ahayd. Hadaa intaa mid ka mid a aad click siisatay, intii majoritygana waad siiseen, saddex qof marka laga reebo, waxay tahay Iskuma kalsoonid, mana aaminsanid ayaa u dhigantaa. Intaa mid kamid haddaad micnaha lugta lasoo geshid, waa test waay. Waxaan wax weyn maaha. Markaas waxaa tahay qof aan is aaminsanayn. Markii tradeku ama uu ka qaldamana, badanaa intaasoo waxyaabo mid kamid haddaad samaynayso, waxaa tahay kalsoonida way yartahay. Waxaan ku gebagabeynaynaa kan ku xiga ayaan ku gebagabeynaynaa marka. Okay, kanaynu ku gebagabaynaynaa marka. Gebagabada ayaan soo gaarnay. Yes, qofka marka is aaminsan muxuu sameeyaa? Marka waa kana marka gebagabadii. Haddaynu fiirino wuxuu sameeyo, tusaale ahaan, haddii kii hore muxuu dhahayay? Kii hore wuxuu dhahayay soma number one. Number one muxuu oranaya qofkan? Wuxuu oranayay "I must trade every day" ayuu oranayay. Kani muxuu yidhahdaa? "The market provides a consistent stream of opportunity." Marketku mar opportunity markasta marketkan waa taallaa, boqolaal baa taalla, ma lum, ma dhammaynayso ayuu aaminsan yahay. Laakiin ka kale muxuu aaminsan yahay? Qofkaan isku kalsoonayn wuxuu aaminsan yahay maalin kasta inuu trade geliyo. Uma baahnid maalin kasta, believe me, inaad trade geliso. Qofka labaad, ka labaad muxuu aaminsan yahay? Haddii aan trade lose gareeyo, inaan loser ayaan, losernimaan dareemaya qofka. Laakiin qofka successfulka muxuu aaminsan yahay? "If I miss an opportunity," haddaan miss gareeyo arrin trade aad u fiicnaa, "another one will soon follow." Yes, anyway, dhammaan maayo, mid kale ayaa imaanaya. So number saddex, mataqaanaa, trade waa inaan trade maanta hot mar walba qaata inkastoo uuna signal lahayn. Muxuu yidhahdaa? "If the position is topped out, then I need to reconsider my trade." Haddii macnaha hadduu iga istaago, mataqaanaa, aan ku khasaaro tradeka, wuxuu aaminsan yahay inaan dib u fiiriyo oon dib u eego tradekiisa ayuu qofkaas aaminsan yahay. Number four wuxuu yidhahdaa qofka unbelieverka muxuu yidhahdaa? Aaminsan yahay unbelievers, "I am unlucky." Qofka laakiin successfulka muxuu yidhahdaa? "I trade one trade at a time." Hal trade ayaa mar galaa, "and I stay in the present of the moment." Hal trade baan sameeyaa buu yidhi, tradekaas ayaanan dushaa kala socdaa oon maamulaa, halka qofka kale uu ka leeyahay mataqaanaa "I am unlucky." Number shan muxuu yidhahdaa? Tradekan ma inaan lose gareeyo ma doonayo. "I don't want to wax lacag inay iga khasaarto. I hate inay lacag iga khasaarto" ayuu aaminsan yahay. Marka muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay, mataqaanaa, "I seek as a standard of excellence, not perfection." So wuxuu raadiyaa standard iyo wax wanaagsan oo ku shaqaysta ayuu raadsadaa, laakiin perfection iyo wax la qurxoon iyo asaga wixii markaas la wanaagsan ma qaato. Number six oo ugu dambeeya, number six wuxuu aaminsan yahay in brokerku mataqaana uu isha ku hayo, mataqaana, "Losing small is part of my trading plan." Macnaha inaan wax khasaaro waxay ka mid tahay planka, qorshaha ayay ku jirtaa, to maximize, si aan profit weyn u helo. Halkaasaan ku joojinaya lixdaas, labada kale ma soo qorinin. Labadaas marka labada qolo markii visionka laga hadlayo, labada qolo u dhexaysa. So I hope today inay tani idii furtay indho ku saabsan micnaha in aad la fahmo, ma garanaysaa, nooca traderka aad tahay. So waxyaabihii aad qorateen, believe me, waa scientific aad khatar u ah. Haddaad qoratay waxa ka soo baxay, hadda saddex nin baa, saddex qof baa soo qortay, saddexda qofba exactly siday ahayn bay u noqdeen oo biyo kama dhibcaan. Waa ujeedeen jawaabahooda, waad ujeedeen. Marka kuna noqda, waad haysteen, waa idiin duuban tahay cajiladdu. Haddii ay ku dhaaftay, dib isugu noqo, baar qofka aad tahay, noocaad trade ka tahay. Markaad si fiican soo ogaatid noocaas, waxaa isku dayda inaad hore ugu socotid oo markaas aad sii balaarisay cilmiga iyo horumarka aad ka gaari karto qaybtaas. Aad baan islaamaya marka, insha Allah.